Nimanka kan hadda jooga ee Saleebaan iyo xarfaanta ka yihiin iyo Muuse waxaanay wadaan waa shacbo.
Ururka loo yaqaano Wadani ee ka jira Somaliland ayaa waxa uu ku qabsaday xaflad cariga Ingiriiska habeenkii xalay ahayd. Xafladaasi ayaa ujeedadeedu waxay ahayd sidii loogu caayi lahaa beelaha Habar Awal magaalada Gabiley, maxaabiistii gobolka Sool lagu qabtay ee ciidanka qaranka, taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ay ugu yeedhayeen maxbuus harti iyo wixii lamid a. Hoolka xafladdu ay ka dhacaysay ayaa waxaa soo camiray gebi ahaanba kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha ama dadka iyagu sabarkooda u xamaasha, oo halkaasi ay mikrofoonka boobayeen kooxaha iyagu calooshooda u shaqaysta, oo halkaas laga arkayay kooxa aada u firfircoon ama dad aada iyo aada u caana oo kamida kooxaha Wagnerka ee muddo dhowr sano ka hore uu madaxweyne Farmaajihii hore ee Soomaaliya kasoo aas-aasay magaalada Muqdisho. Shabakadan caloosheeda u xamaalata oo isku xidhan Somalilandna saameyn ba-an ku yeelatay, islamarkaana ku jirta yacni xataa golayaasha xildhibaanada, cumaamad dhaqan leh, wariyayaal leh, telefishinno madax bannaan leh, nooc kastaba leh, ayaa halkaasi gebi ahaanba soo camirtay. Waxaan odhan karnaa xafladaba iyaga ayaa haystay ama iyaga ayaa qabsaday, marka laga reebo guddoomiyaha xusbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweynenimo, iyo ninka la yidhahda Xirsi Xaaji Cali oo isna ah guddoomiyaha ama guddoomiyaha ururkaasi. Si kastaba ha ahaatee, labadaa shaqsi, labadaa mas-uul marka laga reebo, inta kale waxay ahaayeen dhammaan kooxaha sabarkooda u xamaashaa. Halkaa ayaa waxaa laga arkayay Wagner fara badan oo iyagu caayaya maxaabiistii Goojacade lagu qabtay, taliya Faysal Bootaan, magaalooyinka Gabiley iyo Berbera, beesha Habar Awal, yacni shaqadoodii caadiga ahayd. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha calooshooda u shaqaysta ama shabakadaha isku xidhan ee calooshooda u xamaasha ayaa awood badan ku leh Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay Somaliland inay ku baraarugto khatarta kaga soo waajahan kooxahan calooshooda u shaqaysta. Kooxahan ayaa leh noocyo kala duwan oo bulshada ah. Waxay leeyihiin warbaahin aada u awood badan, ee suldaano aada u awood badan, cumaamad dhaqan oo awood badan, iyo weliba golaha baarlamanka oo ay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, muwaadin, ka digtoonow khatarta calooshood u shaqaystayaasha. Waa wariya Been Masheegto aada iyo aada idiin salaamaysa. Wixii wararey arrintaasi kasoo kordhanaya idinla socodsiin doonaa. Sidaa iyo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.